Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Waana 20-ka bisha 10aad 2025-ka. Xoogihii u dambeeyey ayaan idin wada, kuwaas oo weliba naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn dhaawacyadii lagu wareejiyey maleeshiyaadka Somaliland ayaa geeriyooday, kuwaas oo uu dagaal uu ku dhex maray maalinimadii doraata aheyd halkaas iyo Waqdariya. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo cidda dhaawac ahaan u geeriyootay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, iyo weliba xaaladda oo laga cabsi qabo in ay kasii darto kadib markii dhaawacani uu geeriyooday. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda hoose ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa iyaduna tallaabo cajiiba qaaday, tallaabadaas oo aysan jirin dowlad goboleed qaaday ama ku dhaqaaqayba. Haddaba talow maxay tahay? Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waa tallaabo aad iyo aad u muhiima, welibana shacabka iyo bulshada ayay dani ugu jirtaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhay halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo. Dhaawac ka tirsanaa dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Waqdariya ayaa ugu dambeyn u geeriyooday kadib markii uu dhaawac halisa ah uu kasoo gaadhay halkaas. Waxaa magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday Mursal Xasan Barre oo ka mid ahaa dhaawacyadii maalnimadii doraata ahayd ku dhaawacmay Waqdariya, isla markaasna maxbuus ahaan loogu wareejiyey Somaliland. Guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ayaa kacsan, waxaana macquul ah in mar kasta uu dagaal uu ka qarxo halkaas. Mursal Xasan Barre waxa uu ka mid ahaa dagaalyahanadii markii horeba weerarka iyagu qaaday gaadmada ahaa, laakiin markii dambese ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay halkaas iyo Waqdariya, una dhexeeyey shacabka deegaanka oo isdifaacaya iyo weliba maleeshiyaadka Somaliland oo weerar ah. Ugu dambeyn Mursal Xasan ayaa dhaawaciisii waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii deegaanka ama shacabkii deegaanka ee weliba isdifaacayay. Dhaawac ahaan ayaa loo qabtay maadaama ay saaxiibadii ay kaga carareen halkii uu dagaalku uu ka socday ee Waqdariya. Isagoo dhaawaca ayay saaxiibadii ka carareen, laakiinse waxaa gacanta ku dhigay shacab weynihii ama reer guuraagii meesha isku difaacayay, iyaga ayaa qaaday. Ugu dambeynse waxaa loo soo wareejiyey oo gacanta loo soo geliyey isla Somaliland. Markii dambese wuu geeriyooday, isaga oo weliba u geeriyooday dhaawaca ka soo gaadhay halkaas. Waxaan horay idinku sheegay in ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh iyo weliba maxaabiis gacanta lagu dhigay. Waa Mursal weeye, isagoo dhaawaca ay saaxiibadii ay ka carareen, ugu dambeynse ay gacanta ku dhigeen qoladii xagga kale ee weliba iska horimaadku uu ku dhex maray. Isku soo wada dooduub, ilaa iyo hadda ma jirto laamaha ammaanka oo warbixin rasmiya ka soo saaray dagaalkii ka dhacay halkaas iyo Waqdariya iyo weliba khasaaraha ka dhashay, cidda loo raacayo ama halka loo xisaabin doono. Halka dhinaca kale odayaal iyo waxgarad ayaa jira, kuwaas oo wada waanwaan nabadeed ay doonayaan in labada beelood la heshiisiiyo, welibana fadhi la isugu yimaado si halkaas go'aano masiiriya ama rasmiya si toosa looga gaadho. Dhinaca kale waxaa muuqda dhaqdhaqaaq ay sameynayaan dhinaca Somaliland, maadaama iyagu dhimashada iyo dhaawacuba xaggooda uu u badnaa. Kii u dambeeyey ama maxbuuskii u dambeeyey ee dhaawac ahaana inta gacanta loo geliyey ayaa isla iyaga gudahooda.
Uu gacantooda uu ku dhex dhintay, sababtoo ah markii la qabanayay dhaawac buu ahaa. Intii ay daryeelayeen iyaguna way daryeeleen, ugu dambeynse markii lagu wareejiyey ayay iyaga gudahooda ama dhexdooda ayay ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Haddaba waxaanu eegi doonaa warbixinada ka soo kordhi doona, maadaama saansaantu aysan yaro ficnayn lagana baqayo in ay soo rogaal celiyaan, maadaama khasaaruhu uu sii kordhay, welibana intii la moodayey uusan noqoninba. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii tallaabo aad iyo aad u cajiiba ayay qaaday, tallaabadaas oo aanan ku arkin maamul goboleed ama dowladda hoose maamul goboleedkees oo iyaduna tallaabada noocaasa qaadasa. Haddaba talow tallaabadani maxay tahay? Aan idinka dabageeyo. Agab dhacay oo laga soo arooriyey goobaha ganacsi ee ku yaala caasimadda magaalada Laascaanood. Howlwadeennada dowladda hoose ee Laascaanood ayaa meheradaha ganacsi ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari maalmahan ka waday olole ballaadhan oo meheradaha magaalada lagaga soo aroorinayay bagaashka iyo weliba wakhti dhaafka ah ee dhacayba. Meheradaha bagaashka, shoobinka iyo weliba dawooyinka ayaa dhammaantood laga soo daadgureeyey agab dhacay, kuwaas oo la gubi doono marka laysu wada keeno dhammaantood. Waa tahay, waxaan filayaa waa sawirada halkan idinka muuqda inaad aragteen ayaan filayaa. Walaamaha ammaanka iyo booliska oo weliba kaashanaya howlwadeenada dowladda hoose waxay bilaabeen in cuntada dhacday, waxyaabaha dhacay ee dadka waxyeelaya in lasoo daadgureeyo dhammaantoodna kabriid iyo qaraf in lagu qabto. Runtii inta aynaan u gudagelin, waa arrin aad iyo aad u muhiima, sababta oo ah xanuunadan aynu garan la'nahay maxaa laga qaadaa, maxay ka qaadeen? Waa cuntada dhacda weeye, waa arrin halisa. Welibana cuntadan haddii la joogteeyo, cunto dhacday khasab hadhowto waxay isu bedelaysaa kansar iyo weliba cudurro kale oo waaweyn. Haddaba dowladda hoose ayaa bilowday inay dhammaan meheradaha ay kasoo qufto wixii daydkooda uu expire u yahay ayaa bannaanka laysugu wada keenay, halka howlgalladuna ay sii soconayaan ilaa iyo inta laga xaqiijin doono badqabka caafimaadka shacabweynaha ku dhaqan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo jira in la ganaaxay dukaamada, maadaama mar hore jaalle iyo fariin la siiyey. Hadeerto waxaa waajiba in tallaabo si toosa looga qaado ama ganaax la duldhigo, sababtoo ah waxaanu gadayo, cuntadanu gadayo, dawooyinkan ay gadayso waa halis weeye, waa kiimikaal weeye. Haddii uu dheydkiisa uu hal mar u dhaafana, runtii arrin halisa ayaa halkaas ka dhalan doonta. Isku soo wada duuduub, haddaba ma arkin maamul goboleed ka jira dalka oo tallaabada noocan oo kale ah qaadaya, ma arkin. Haddii aad aragteen idinkuna komentiga hoose igula soo wadaaga, anaa si toosa u raadin doone. Shacabweynaha ku dhaqan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday dowladda hoose, waxa ayna ku sheegtay inay tallaabo muhiima ay tahay, sababtoo ah iyaga badankoodu maba eegaanba itemkan ama shaygan ay gadanayaan, maba fiiriyaan dheydkiisa, goortuu soo baxay, expire xilliga uu dhacayo maba eegaan. Haddii la eegana waxaaba jirtaba shayga dhacay inta calaamada shaabadda uu laga bedelo in mid kale oo si toosa lagu dhufto. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka suuska reer masoo dheh, lala soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanada uga gudbi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.